Carabigoo kale waan ku hadli karaa. Laa tacram walaa yacarsiruununa Somaliland man hada alcarabiya walcarabiyatu luqaduna Somaliland landaris.
الأحد الإفريقية بسوماليلاند أنا كله في اللغة العربية الاعتراف waa badan yihiin dee luqado.
Waa Ingiliishka iyo Carabiga iyo Carabiga iyo Ingiliishka, labadaa horta imika waan xasuustaa, iyo laba kaloo ay qarsan.
Dadka oo dhan annagu ku wada hadlaya imika magaalada Hargeysaba af Soomaaligii baa laga guurayaaba ya annagu anytime baan isbedeli karnaa.
Qaybo ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Hargeysa caawa waxaan weydiinanay su-aasha oo u dhigmaysay: maadaama Somaliland la ictiraafay, imise luuqadood ayaad ku hadli kartaa? Waa kuwan qaybo ka mid ah oo ka jawaabaya. Ugu horreyn kusoo dhowow Carroog TV, adoo magacaaga nagu bilaabay.
Waan ku soo dhow walaalo, magacaygu waa Cabdiqani Ducaale.
Waaya Cabdiqanow, maadaama Somaliland la aqoonsaday, imise luuqadood baad ku hadashaa?
Iminka luuqado badan baan intii bartayba, tii Israa'iil iyo dee shan luuqadood oo kale yaa, shan luuqadood baan ku hadalnaa intii, waanu isbedelnayba yaa. Haa, luuqaddii Israa'iil baa ka kow yaa. Luuqadda Israa'iil waa luuqad yaroo ay iyagu leeyihiin oo u gaara yaa, aan Ingiriisna ahayn, Carabina ahayn yaa. Iminka hawsheedii baanu wadnaa, dadka oo dhanna ku wada hadlayaan iminka magaalada Hargeysaba af Soomaaligii baa laga guurayaaba yaa. Annagu anytime baan isbedeli karnaa yaa. Xamar iyo hawlaheedana garan mayno yaa, gaadhigiina iskooda baanu leenahay dee yaa. Haa, dhowr luuqadood baanu barnay iminka intii. الأحد الإفريقية بسوماليلاند أنا كله في اللغة العربية الاعتراف waa badan yihiin dee luuqado.
Ugu horreyn walaag soo dhowow Carroog TV, adoo magacaaga nagu bilaabay.
Walaal, waan ku dhoway, magacayga saddex waa Aaminkiisa Cali Dhamal.
Aamiinow, maadaama Somaliland la ictiraafay, bal aamin imise luuqadood buu ka hadli karaa?
Waxaan ku hadli karaa luuqadahan aqaana waa afar luuqadood baan aqaanaa, waa Ingiliishka iyo Carabiga iyo Ingiliishka. Labadaa horta imika waan xasuustaa, iyo laba kaloo ay qarsan. Labadaa wax ka mid ah haddaan kuu sheego, iminkoo kale Carabiga oo kale waan ku hadli karaa. Laa tacram walaa yacarsiruununa Somaliland man hada alcarabiya walcarabiyatu luqaduna Somaliland landaris. Fariinta shacabka Somaliland u diray waxa weeye, horta meel weyn baynu gaadhnay, aad iyo aad Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Shacabka Somaliland waxaan ugu baaqaya inay luuqadaha caadi u bartaan, luuqadda yacni sidoo kale iminka Israa'iil oo kale luuqadooda inay xoog u bartaan ma rajeynaya, insha Allah biidnillah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantihiin Carog TV. Magacaygu waa Amiin Maxamed Soofe Kaneeco. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Aamiinow, Somaliland maadaama la ictiraafay, bal aamin imise luuqadood buu ka hadli karaa?
Waxa weeyeen Somaliland 34 sanay doonaysay meel inay fagaarayaasha adduunka ka mid noqoto. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, dee one step forward bay samayso. Israel bay maanta ictiraafkii ku dhawaaqday. Marka koowaad shacbiga Somaliland waanu hambalyaynayaa. Waxaa kaloo hambalyaynayaa madaxweynaha iyo xukuumaddiisa oo tallaabadaa qaaday. Kolley dee dadku luuqado kala duwan waa ku hadlaan. Dee dhallinyaradu haddaad tahay dadku dad waxbartay yihiin. Marka inkastoo dee luuqaduhu aad sii fara badnayn, wax waa jiraan. Marka xaggaasina waa sidaa. Aadna waan ku salaamayaa. Dadka Somaliland waa inay bartaan luuqadaha adduunka lagula hadlayo, maadaama ay dadka Somaliland maanta ay miisaska adduunka siyaasadda lagu jaangooyo ay doonayaan. Kolleyba dee luuqadda Cibri language baa la dhahdaa ama luuqadda Yuhuudda ku hadasho. Luuqadda laakiin international language waa luuqadda Carabiga iyo luuqadda Ingiriiska. Kolleyba dadkeennuna xagga aqoonta badankoodu aad bay uga dhisan yihiin. Mar walbana waxaa u wanaagsan shacbiga Somaliland siday ummadda dadka active yihiin inay adduunyada uga qayb qaataan oo ay waxaa adduunyada ka soo galay iyo maanta xidhiidhka ay adduunyada la yeesheen ay ilaashadaan. Marna walba amnigooda iyo midnimadoodii wadajirkoodana inay ka shaqeeyaan. Dantuna wadajir gudbay dayac kaga fogaataa. Marka mar walba waxaan leeyahay, yaan guusha aa gaadheen yaan laydin ceebaynin, ku adkaada. Adduunyadu la macaamil bay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay waxaa 34 sanay doonnay, waa loo dhintay, waa loo godgalay, samir badan baynu yeelannay, waynu helaynaa tacabkeennii. Kol haddii maanta miisaska adduunyadu ku wada hadlaysa aynu taagannahay, shacbiga Somaliland waxaan ku boorinayaa inay midnimada gudahooda iyo amnigooda ka isbeddelada geeska, isbeddelada adduunka iyo siyaasadaha caalamka inay ku xidhnaadaan, feejignaadaanna.
Ugu horreyn walaag soo dhow Carroog TV, adoo magacaaga noogu bilaabay.
Magacayga waa Sidiiq Cabdi Ismaaciil. Aad baan ugu mahadnaqaya Carog TV oo barnaamijkan naga duubaya.
Waayay Sidiiqow, bal Sidiiq, maadaama Somaliland la aqoonsaday, mise luuqadood buu ku hadli karaa?
Sidiiq wuxuu ku hadlaa luuqado fara badan, Carabi, Ingiliish iyo Soomaaliba. Si wacan baan ugu hadlaa. Waxaana ka mid ahay aqoonyahanka dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland.
Dalal kale, weliba dalka Itoobiyana wax ku soo baratay iyo dalka gudihiisaba. Markaa shacbiga Somaliland aad baan ugu hambalyeynayaa sanad guurada dee 26-kii Disembar. Dadka Somaliland waxay gaadheen guul weyn oo in badan naawliyeen. Shacabka Somaliland dhammaan waan hambalyeynayaa, waxaanan leeyahay waa intaasoo looga sii dhowaado adkaysigii iyo samirkii iyo dulqaadkii dadka Somaliland inta badan ay u samriyeen ictiraafka. Midhihiisii koowaad waynu haynaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina, waa inu mahadnaqaynaa. Waa madaxweyne ictiraafkii muddo 6 bilood gudahooda ku keenay, waana guul taariikhii madaxweynuhu gaadhay. Shacbiga Somalilandna waxaan leenahay midnimadiina iyo wadajirkiina ilaashada, sidii dee dad la ictiraafsanahayn iminka aan u dhaqanno oo isu jawaabitaankii iyo arrimihii qabyaaladda iyo arrimihii magaranaysa hoose aynu ka korna baan leeyahay. Shacbigana waxaan leeyahay luuqadaha dunida lagula macaamilo aynu baranno, fariintiina si ay meel fog u gaadho. Shacbiga iyo dhallinyarada iyo aqoonyahankana waxaan leeyahay baraha Twitterka iyo warbaahinta caalamigaaba aynu la hadal oo fariintiina aynu gaadhsiino. Dhammaan shacbiga Somaliland waxaan leeyahay hambalyo, guul iyo gobonimo ayaan leeyahay. Iyo shacbiga Somaliland waxaan leeyahay midnimadiina iyo amnigiinaba ilaashada sidaad awalba u ilaashan jirteen. Qadiyadda ictiraafka Somalilandna waa qadiyad soo jireena, maaha qadiyad maanta dhalatay, waa qadiyad ilaa 1960-kii ka soo bilaamaysa. Dadka qaar baa hadli lahaa Somaliland waxay seexday Abraham Accordka. Abraham Accordka haddii aynu dadka u sheegno, Abraham Accordka maaha diin la geliyo, laakiin waa heshiis iyo iskaashi diblomaasiyadeed oo laiska kaashanayo dhaqaalaha, militariga iyo ganacsiga. Marka waxaan leeyahay Somaliland guul. Shacbiga Somalilandna waxaan leeyahay midnimadiina iyo wadajirkiina ilaashada, amnigiinana sidii aad shalayba u wada ilaashan jirteen wada ilaashada.
Waa Samiir Faarax Aadan, aad baan u dhowahay.
Way Samiir, maadaama Somaliland la aqoonsaday, bal Samiir imise luqadood buu ku hadli karaa?
Waxaan ku hadli karayaa two language baan ku hadli karayaa, sababtoo hadda horta maanta luuqadahan ku hadlayna waxay caddaynayaan uun inaan aadna ugu sii farxay tacabkii ama luuqadihii aan ku tabcay, inaan maanta markiina la ictiraafay aan macnihi aan magaalkaa ku geli karay, aan kusoo xayaadi karay dee, ma fahanti? Marka hore dee may dhaafi karin dee Somaliland magaranaysa, laakiin iminka meel walbaan tago waan kusoo xayaadi karaya luuqadahayga dee Israa'iil iyo waxa iyo, ma fahanti, iyo taa Ingiliishadaba waan tufi karaya, ma fahanti? Midda labaadna aad baan ugu faraxsanay horta ictiraafkaas waddanka la siiyey ama la aqoonsaday. Dee waa in badan tacabkii maxanii adeerayaashiin iyo aabayaashiin in badan ay usoo tabcayeen ayaa maanta lagu dhawaaqay oo aadna ay u heleen. Waxaan dee ugu baaqi lahaa haddii ogaan lahaayeen maanta farxaddooda lama soo qiyaasi kareen. Wallaahi runtii aniguna aad baan u faraxsanahay. Niyow dee Somalilandna waxaan leeyahay, maadaama maanta ictiraafku ama waddankeena la ictiraafay, marka waddan la ictiraafana wuxuu ka mid noqdaa dee duniduu ka mid noqdaa. Dunidana waxaan ka hortegi lahayn aynu samayno, xukuumadduna ha naga caawiso, ma fahanti, haddaanu nahay dhallinyarada waddanka. Intaasaan kusoo koobaya.
Walaal, waan dhowahay. Magacaygu waa Ayaan la Rooble.
Ayaanlow, Somaliland maadaama la ictiraafay, bal Ayaanle imise luuqadood buu ku hadli karaa?
Saaxiib, aad baad mahadsan tahay. Caroogna waan dhiiri gelinayaa. Barnaamijyada noocan oo kalea waa barnaamijyo muhiim u ah in dadku ay ku soo bandhigaan muwaadinimadooda iyo kartidooda. Markaa su-aashaadi weydii aan ku socdo, saddex luqadood baan ku hadlaa. Kolley dee waa saddex iska internationalka, teena iyo labada kale, Carabi iyo English. Kolley waan ku hadli karaa, laakiin de hadda xaaladda hadda lagu jiro waa inaan dee wax aan waddanka wax ugu qabanayo aan diyaariyo, laakiin hadda dee macquul maaha baan rajaynaya. Shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay luuqad kasta oo aynu isleenahay waxbaa ku helaysaan, maadaamanu dee dad la aqoonsaday nahay, barta sida luuqadda Israa'iiliyiinta, Turkiga, Ruushka, nin walba waxaad baran karaysa baro. Inta luuqadeeda taqaanaana ku gudbiya Somaliland waxay tahay. Dal kastoo aad joogtaanna qadiyadiina kusoo bandhiga, calankiina ku qaata. Sharaf bayna inoo ahayd in xalay toole adduunku indhaha inagu wada hayey, qarannimadeena laga doodayey. Sidoo kale waxaa iyaduna sharaf inoo ahayd oo aad wax loogu farca ah dalkaayna aqoonsaday ee Israa'iil ayna jirin dowlad dhaliishay ama tiri ka noqo ee aqoonsiga aad Somaliland siisay. Waanan ku mahadsan yahay reer Israa'iil, waa markii labaad ayna aqoonsadaan. Waddamada kale, kuwa aan saaxiibada dhow nahay iyo kuwa aanaan saaxiibada dhow ahayna diintu aan naga dhaxayso, waxa aan leeyahay nin walowba sidaa dalka labaad u noqon lahayd ku dadaal, insha Allah bismillahi kariim. Reer Somalilandna guul baan u rajaynayaa. Mucaarad iyo muxaafidba gacmaha ha la isqabsado, qaranka ha loo shaqeeyo, qaranka wanaaggiisa meel walba ha la geeyo.
Wareeg soo dhawaa Rog TV, magacaaga nugu bilaabay.
Aad baad mahadsantihiin. Magacaygu waa Maxamed Balayax. Aad baan soo dhaweynaya Rog TV.
Maxamedow, maadaama Somaliland la ictiraafay, bal Maxamed imise luqadood buu ka hadli karaa oo garanaya?
Hortay waddan la ictiraafay bayna iminka, horta sidii hore iminka u dhaqmi mayno. Lahjada walbana waan soo dhaweynaynaa, waxay tahayba luuqadana waxaan leeyahay ha la bato, luuqad walbana ha la bixiyo, adduunka lagu bixiyo, ha u badnaadaan waddamada galbeedka, Yurubta welibe kuwaasoo dhan lahaad. Laakiin hadday noqoto su-aashaad weydiisay noqoto imse luuqadood baad ku hadlaysaa, Xabash Amxaaradana waanu kula hadlaynaa, Soomaaligana waanu kula hadlaynaa, Ingiliishtana kula hadlaynaa, Carabidana waanu kula hadlaynaa, wax walba nagula hadlaa. Iminkana waxaanu aad ugu baraarujinayaa reer Somaliland luuqadda Israa'iil aad ha u bartaan, weliba iminka aad ha loo barta baan leeyahay luuqadda Israa'iil. Anigu ugu horreyn haa, haddii iminka la isdiiwaan gelinayo, ugu horreyn qofka isdiiwaan gelinaya waana. Marka waxaan leeyahay war luuqadda aynu barano meel walba lagu bixinayo. Waxaan leenahay weliba dadka Israa'iil inaga joogana waxaan leenahay waar kaale idinka haddee naga joogay meeshii wixii bartee kaayo luuqadan luuqadana bara baanu leenahay. Iminkana waxaan leeyahay weliba dhalinyartana mid kalena waanu sheegayo, wasal wasalna waanu ka nasannay, wasal wasal dambe ma jirto. Waxaan leenahay waanu iska xaadirinoo Israa'iil imika wixii dambe halkaasaynu qarankana kasoo difaacayna, Israa'iil aynu ka difaacayna.
Mukhtar Silaan, Rog TV, Hargeysa.